Shantan wiil iyo gabartan waxay ciyaari doonaan dhuudhuumasho iyagoo ku dhuuman doona meelo la yaab leh oo aadanba malaysanayn. Meeshan ayaa ah meel lagu dhuunto. Ogaadana saaxiibayaal, waxaa soo raadin doona ugaarsadahan, wuxuuna haysan doonaa hal saac si uu u soo helo. Haddii uu soo helana, wuxuu ku guuleysan doonaa $10,000. Ugu horeyn, intaana muuqaalka gudaha u gelin, fadlan channelka subscribe saaro, sidoo kale muuqaalka like saar. Mahadsanid saaxiibayaal. Challenge-ga ayaa bilaabanaya, waxayna bilaabayaan inay kala cararaan. Tan kale ogow, ugaarsadaha waxaa aabe u ah ugaarsadaha weyn ee Mike Ferguson. Markaana waxaan ogaanaynaa dhalinyarada magacyadooda. Yarkan waxaa la dhahaa Carter, kanna waxaa la dhahaa Ryan, gabarta yartaana waxaa la dhahaa Ryker, halka xariifkaana la dhaho Drew. Drew wuxuu soo gelayaa meeshan, wuuna isku soo xirayaa isagoo raba inuu ku dhuunto, balse waxa uu imaanaya Ryan oo dhahaya caadi ayaa lagu arkayaa, wuuna iska soo baxayaa. Dhinaca kale, gabadha yariista ah waxay furaysaa foornadan si ay ugu dhuumato, balse dab dartiis way kasoo cararaysaa, halka xariifkan uu rabo inuu burburiyo derbigan, balse waxaa ka celinaya Carter oo u sheegaya inuu guriga ku dumi karo falkan uu sameynayo dartiis. Gabadha yartaana iyadana waxay ku fikiraysaa inay ku dhuumato meeshan dabka lagu shido, waxayna soo qaadanaysaa TV uu video dabka shidan yahay si ay ugu qariso, balse uma suurtogelayso. Dhinaca kale, Ryan wuxuu la imaanayaa fikrad ah inuu ku dhuunto biyaha dhexdooda, balse isagoo ka cabsanaya biyaha qabowgooda. Waxa uu imaanaya Carter, biyaha ayuuna ku tuurayaa, balse isla markii wuu kasoo baxayaa qabow dartiis. Dhinaca kale, Drew wuxuu imaanayaa halkan, wuxuuna taabanayaa kabtan. Isla markii waxaa furmaya qol sir ah oo ku yaala meel sare, wuxuuna bilaabayaa inuu koro. Markii uu gudaha u galana wuu ka helayaa, wuxuuna bilaabayaa inuu ku fikiro inuu soo dhigto qalabka gym-ka, maadaama uu jecel yahay jir dhisidda. Dhinaca kale, gabadha yariista ah waxay helaysaa meel ay ku dhuumato, waxayna ku fikiraysaa inay sharaxdo qolkeeda. Dhinaca kale, Ryan wuxuu samaystay meeshan, qorshihiisuna waa inuu sariirtan iska kormariyo, sidaasna uu u dhuunto. Wuxuuna bilaabayaa inuu dhigo sariirta meesha, wuuna dhigayaa. Dhinaca kale, Carter isagoo meeshan jooga waxaa u imaanaya gabadha yariista ah, waxayna ka codsanaysaa inuu la soo gado wixii ay ku sharaxi lahayd qolkeeda. Wuuna raacayaa, wuxuuna keenayaa stoorkan, waxayna bilaabaysaa inay soo aruursato alaabo badan oo ay qolkeeda ugu tala gashay. Sidaan ayuuna qolkeeda u ekaaday saaxiibayaal. Dhinaca kale, Ryan meeshiisa wixii uu u baahnaa dhan wuu keensaday, waxaana ka mid ah laptop uu ka fiirsado meelaha uu marayo ugaarsadaha iyo macmacaan uu cuno. Dhinaca kale, Carter wuxuu imaanayaa banaanka guriga, wuxuuna ku fikirayaa inuu ku dhunto meeshan qashinka lagu keediyo. Ogaadana markii uu ugaarsadaha gudaha u galo guriga, wuu ka bixi doonaa oo meel kale ayuu geli doonaa. Dhinaca kale, ugaarsadihii wuxuu ku imaanayaa gaarigan, meeshaana waxaa ku dhuumanaya Carter. Markaana wuxuu gudaha usoo gelayaa guriga, wuxuuna dhahayaa aabahay waa khatar, balse anaa ka khatarsan camal. Wuxuuna bilaabayaa inuu raadiyo dhalinyaradii, iyagana waxay ka daawanayeen kaamirooyin. Saaxiib yaal, ila fiiriya xariifkan, gym ayuuba meeshan ku qaadayaa, maba oga in la raadinayo. Saaxiib yaal, Carterna wuxuu kasoo baxayaa meeshii uu ku dhuumanayay, wuxuuna gelayaa gaariga ugaarsadaha, halka saaxiibadiisana ay la yaaban yihiin, wuuna kaxaysanayaa. Dhinaca kale, ugaarsadihii weli raadin ayuu ku jiraa oo fadhigii guriga dhan ayuuba isku dhex qasay. Aan usoo laabano Carter, wuxuu gaariga keenay garaash, wuxuuna rabaa inuu gaariga intiisa hore baneeyo, kadibna uu meeshaas ku dhuunto. Wuxuuna haystaa 10 minit si uu u duleeliyo, isaga ayaana bilaabaya inuu duleeliyo. Dhinaca kalena, ugaarsadihii weli raadin ayuu ku jiraa, wuxuuna furayaa meelo badan ilaa uu ka arko TV-gii dabka ka shidnaa, balse wuu ku qaldamayaa. Dhinaca kale, Carter rafaad badan kadib wuu baneeyey gaarigii, asiga iyo mid kale ayaana soo riixaya gaariga, waxayna keenayaan isla gurigii. Saxaabtiisa oo kaamirada ka daawanaya way la yaaban yihiin. Meeshaana Drew ficil halis badan ayuu sameynayaa, wuxuuna usoo baxayaa banaanka, maadaama banaanka uu ka yaalo borotiinkiisa, wuuna taagtaagsanayaa. Ugu dambeynna wuu soo qabsanayaa, wuxuuna bilaabayaa inuu si degdeg ah usoo laabto oo uu ku fuulo jaranjarada, halka ugaarsaduhu uu soo daba joogo. Wuxuuna imaanayaa jaranjarada agteeda, wuxuuna arkayaa kab meesha ku dhacday, wuxuuna bilaabayaa inuu soo rido kabaha dhan. Ugu dambeynna wuxuuna taabanayaa kabtii haddii la taabto uu sawir gacmeedka isfurayey, wuuna furmayaa albaabka. Sidaas ayaana lagu qabanayaa Drew. Saaxiib yaal, ugaarsadihii wuxuu sii wadayaa raadinta, maadaama saddex qof kale ay u dhiman tahay, wuxuuna bilaabayaa inuu meelo badan ka raadiyo, balse nasiib xumo wuu kusoo hogoobayaa, wuxuuna fadhiisanayaa meeshan. Waxaana soo wacaya Mike Ferguson, xoogaa ayuuna dhiirigelinayaa wiilkiisa maadaama uu niyad jabay. Saaxiib yaal, dhiirigelin kadib wuu soo baxayaa, raadintiisa ayuuna hore usii wadanayaa. Markaana maraayadan ayuu wuxuu ka dhex arkayaa Carter, wuuna furayaa, balse nasiib xumo waa kartoon Carter u eg, wuuna jeexjeexayaa ciil dartiisa. Markaana wuxuu usoo dhowaanayaa meeshii ay ku jirtay gabadha yariista ah, xoogaa uu ku mermeeraystayna isagoo furi raba qaanada ay ku dhuumanaysay gabadha. Waxaa imaanaya gaari raba in laga leexiyo gaarigiisa si uu waddada u maro. Markii uu rabay inuu ka leexiyana, gaariga ayaa shaqayn weynaya, wuxuuna usoo baxayaa inuu fiiriyo, balse meesha wuxuuba ku qabanayaa Carter oo meesha ku dhuumanayay. Sidaas ayayna kaga dhamaatay game-ka Carter. Haddana keliya waxaa soo haray Ryan iyo gabarta yariista ah. Dhinaca kale, ugaarsadihii wuxuu kusoo laabanayaa guriga, wuxuuna bilaabayaa inuu ku wareego, wuxuuna imaanayaa qolkii uu ku dhuumanayay Ryan. Nasiib wanaag, wuxuu kor u qaadayaa sariirtii uu ku dhuumanayay Ryan, sidaas ayuuna ku qabanayaa isna, dhulka ayuuna ku jiidayaa isagoo lugaha ka qabanaya. Haddana waxaa dhiman keliya gabarta yariista ahayd, wuxuuna bilaabayaa inuu raadiyo.
Wuxuuna aadayaa meeshii ay ku dhuumanaysay, balse mar hore ayayba ka baxsatay god ku yaalay qaanada ay ku dhuumanaysay. Qofka kaliya ee guulaystay ayayna sidaas ku noqonaysaa. Ogaadana wuu guuldaraystay ugaarsadihii. Saaxiibayaal, muuqaalka intaas ayuu ku egyahay. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe saartid, sidoo kale muuqaalka aad like saartid. Mahadsanid.